جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa walaalaha dhammaantiin. Walaal ka mid a walaalaha ayaa su-aashan soo weydiiyey. Wuxuu leeyahay, habeenkii markaan seexdo, subaxdii waxaan soo toosa anigoo aada u dibirsan, calooshaydu ay dibirsan tahay. Marka waxaan u malaynayaa in bacteria ay ku jirta calooshayda. Marka waxaan sameeyaa, buu yidhi, jeex toona ayaan habeenkii intaan liqo ku seexdaa anigoon xataa calaalin. Markaa dhib miyay igu keenaysaa? Marka waxaan odhan lahaa anigu, isagoo walaalku mahadsan, laba arrimood baan runtii kula talin lahaa. Arrinta koowaad waxa weeye, waxaan ku odhan lahaa marka hore dhakhtar la xidhiidh si loo ogaado ciladan dibirada keenaysaa waxay tahay. Bakteriyada quri ma keento dibirada, laakiin waxyaalo badan baa keeno sababa. Markaa si loo xaqiijiyo, dhakhtar, gaar ahaan dhakhtar caloosha la xidhiidh si aad xanuunkaaga u ogaato. Markaa kadibna talada iyo dawada uu kusiiyo qaado. Su-aasha labaad waxay tahay toonta. Toontu waa dawa runtii. Ilahay baa subxaana watacaala dawooyin badan geliyey. Bakteriyadana way dishaa oo jidhka way ka saartaa, iyadoo ay ku xidhan tahay kolba sida loo isticmaalayo. Marka inaad habeenkii jeex toona liqdo oo aad ku seexato waxa ka fiican adigoo toonta shiida, ridqa, kadibna caagadaa yar iminka kuu muuqato oo kale biyo ku shuba, toontii oo aad ridiqdayna ama aad shiidayna ku dara. Caagadaa yar intaad toontii ridiqdo ama shiido, caagadaa yar in leeg aad ka samayso, biyo iyo toon la isku daray, habeenkii iska dhig. Subaxii quraacda in yar ka hor cab, in yar kadibna iska quraaco. Taasaa ka fiican inaad jeex liqdo habeenkii. Inaad shiido oo aad subaxdii cabto ayaa ka fiican kana dawo badan. Waxaase intaasoo dhan ka horreysa in horta xanuunkaaga aad ogaato wuxuu yahay oo aad dhakhtar la xidhiidho. Aad baad umahadsan tahay dhammaantiinna, aad baa umahadsan tihiin. Wajasaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.